Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi
Halkaa ii jooji. Waa nimankii huwantahaa. Wallaahi waxbaa ku dhacay waxaan yarayn. Maalin walba galaan baa la diraya dem, maalin walba la xantoobinaya dem. Ya saddex gaadhi ayaa maanta laga dhanaansaday, yaa oo gacanta lagaga dhigay. Gaadhiga xalkaa kaaga muuqanaya, darawalkii saarnaa halkaasaa laga tugtay.
Dib u bax, xabadda xagga hore kaga soo dhacday ninka wixii.
Saddexdaa gaadhi xaggee ayaa lagaga qabsaday, miyaad garanaysaa? Dadkani been ayay u sheegaan shacabkooda oo waxay yidhaahdaan Gooja Cadde ayaanu weeraraynaa, laakiinse hal habeen, hal maalin, saacad keliya iyo daqiiqad keliya niyaddooda kumay soo dhicin inay Gooja Cadde weeraraan. Waddada keliya ee habeen iyo maalin ay ku fakeraan waa waddada bariga Laascaanood. Haddaba waddada bariga Laascaanood xaggee ayay ku taallaa? Wallaahi waa Garowe iyo Laascaanood dhexdooda. Had iyo jeer waxaad maqashaa Maraaga ayaa dagaal ka dhacay, Maraaga ayaa wax lagu dhaawacay, hub laga qabsaday. Maraaga waxaa ku yaallaa dee waa bariga Laascaanood. Waa waddada keliya ay ku fakeraan habeen iyo maalin inay qabsadaan oo ay kaga xidhan tahay sahaydoodii, gurmudkoodii, daawadoodii iyo inay dhaawacooda si fudud ula maraan oo Garowe kala tagaan oo si nabada Garowe iyo Laascaanood ay isku xidhanto. Waxa Gooja Caddaha lagu leeya waa weerarayaa, waa musalsal malaawaada oo loo dhigo qurba joogta. Mid kalena waa kuu sheegaya, caddayn baan ku haya, caddayn. Nin caddaana oo Jermany oo maanta ay keeneen Laascaanood ayay afkiisa kaaga sheegaya cidda joogta Garowe iyo Laascaanood dhexdooda. Waa kana la daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, maanta waa faraxsanahay. Muuqaal caddayntiisii iyo markhaati bari weyn wata ayaan iniin wadaa. Yah, weliba walaalahayga magaranaysa qurba joogta ee lacagta usoo tuurtuura dadka huwataa iyo meesha Gooja Cadda la yidhahdee lagu baadhanayo inaan cidina niyadda ku haynin inay weeraraan ayaa maanta la wadaagaya, iyo meelaha laga qarin jiray caddoontoodii baan hayaa. Waa masaakiin annagoo kale walaalayaal, waa iska daacad, wax walba rubay mooday kabtalaxdooba rubay. Ya muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana furo. Muuqaalkan marka kusoo gaarana pagekaygan maarta soo follow garee, pagekana subscribe saar. Hata weli sidee gebigiisa waxaan maraya waa nus dollar baan maraya, wuxuu goosanaya subscribe-ka. Weliba dadka jooga la hadli maayo, iyagu card banki ma haystaan, dadka qurbaa joogaa haystaa. Wuxuu ku weydiinayaa nus dollar, weliba halfkii waa sanaati, wax naf laba maha. Ii saar subscribe-ka niyo. Horta Dhulbahantaa doonaya inaan la kaftamo. Dhulbahanta waxay odhan jireen walaalayaal, annaga iyo kufri wacd Ilaahay baa noo yaal oo gaalada aragti baa naga dhexayso, madaxaanu ka tooganaa. Maantana magaalada Laascaanood abowa Jermaniyo laabta laabta igu xaquuq noo baa ka dhacday. Balka sawirkan la eg aan u kaadi walaalayaal, waa garaadadii ole iyo aniga iyo magaranaysa cadaawo naloo dhaxay bay leeyihin. Waxaa aada la isugu haystaa oo sixirkiisa hawadaa maraya nin Jermani ah oo Laascaanood ka degay. Aw Cadaawe walaalka ee ahaa daba Cadaawe soo dhow, igu xuquuq noo dhabarka. Ya waryaale walaalayaal, suudinka odhan jiray idoorku waxay jecel yihiin gaalada maaha oo idinkiiba caashaqaye oo weliba saa isugu xaquuqaye. Maalintii hore waxaad tidhaahdeen walaalayaal gala dagaalka, maantana waxaa ku soo celcelinayseen gala ninkan Jermani oo dhex gala oo ku dhex dabaashaa lahayd. Ya xitaa waxaan arkayay idinka ole gabar daraawiishada ayaanu siinaynaa aw Jarma darwiish. Laa xawla walaa quwata illa arrinka waa cambarinaya fal xun oo lagula kacay magaranaysa haddaan nahay. Ya sheekadiinu waa la jiifiya bannaan, la joojiya bannaan. Haddaa kufri iyo gaala necabtiin, maxaa ninkan indhaha dhiga balog magaranaysa 9 baloogood baa ku yaalle, ma iska ka durugtaan? Yaa intaas horta waa iga kafta. Dhulbahantaan waxba kama sheego, waan la kaftamaa un intaa. Midda kale waxaan ku qoslay ninkaan leedahay gabadh baanu siinay, meeshuu inagu xumeyniyo wixii qurba joogta ka qarinayseen ayuu bannaanka keenay. Maxay tahay qurba joogta waxa mar walba ka dhaadhicisaan ciidankii Somaliland dabacayuun godka Good Jacday nagaga dhuumanayaan. Waa god dheer oo aad muddo suuli, hadday mar qura bannaanka usoo bixi lahay madaxaad ka toogan lahayd, meel kale ma joogaan. Waxaad ka qarisaan Laascaanood iyo Garowe dhexdooda ciidankii Somaliland dhex fadhiyaan, in Maraagi ciidanka Somaliland dhex fadhiyaan, in waqooyigii la socod ciidanka Somaliland fadhiyaan, in galbeedkii ayagu haystaan, in Gooja Caddaba aydan weligeed gaadhinba. Laakiinse seedigii aw Dabcadaawe Ninkaas waa nin daacad oo Germany. Ilaahay khayra ku siiyo walaale, khayrna Ilaahay kuma siiyo, gaal baa tahay. Wuxuu ku leeyahay, waxay su-aal baa weydiiyeen, waxay idhahdeen: Laascaanood nabadeeda ka warran, dee annaga haysane. Wuxuu ku leeyahay: gudaha Laascaanood nabad waay, laakiinse bariga Laascaanood, Maraaga, waqooyiga, galbeedka intaba waxaa haysta ciidanka Somaliland, waa fadhiyaan.
Waa nabad.
Gudaha waa nabad ha, laakiin haga buuraha adiga waqooyiga, dhinaca Doya Xunsho, dhinaca Maraaga, dhinaca Hargaaga dagaal buu ku jiraa. Adigo ciidanka Somaliland wuu sugan yahay dhinaca bariga hooga.
Halkaa iyo jooji. Su-aal bay siinaan dadka caalamkan u bandhiga: Laascaanood annagu miyaynan haysan, miyaynan nabad ahayn walaalayaal? Oo dabcaddaa wada weligii been muu sheegin, xaggaa waa ka dacad, gaal gaal dhalay. Wuxuu ku leeyahay gudaha nabad waay, laakiinse bariga Laascaanood, barigu waa xaggee? Waa Garow iyo Laascaanood dhexdooda, Maraaga isaguna waa bariga Laascaanood, sidoo kale waqooyiga, galbeedka, intiiba Somaliland ba fadhida buu yidhi. Halkaas khatar nabad ma jirtee, madaxaa la iska jarayaa. Yaa haddaba nimankii qurba joogtahay laga dhaadhiciyey Gooja Cadde ayaanu weeraraynaa. War walaalayaal, maxaad u odhan weydeen Laascaanood iyo Garowe dhexdooda banaysta nimanka? Intaas intaa maxaad xoogaa lacag ugu bixin weydeen? Been bay inii sheegeen walaalayaal, habeen iyo maalin waxba saa inagu afufan, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Se idinkaa beenta jecel walaalay in niyadda laydinku kaawadeeyo. Shalay waxaan arkayey Kabtan Laxda iyo qaar kaloo leh Tuula Samakaab ayaanu qabsanay. Alla been weynaa, laa xawla. Tuula Samakaab waxay ku taallaa? Waa galbeedka Laascaanood. Marka la doonaya Burco la qabto, Tuula Samakaab waxaa ka sokeysa Ar Caddeeye. Ar Caddeena waxaa ka sokeeya ciidankii galbeedka Laascaanood, kantaroolkii Laascaanood baa ka sokeeya oo Somaliland ay joogto. Intaa meel lagu inu dhaadheer meel ka dul tallaabsateen. Ya war waxaan kuli Tuula Samakaab iska daayey, Garowe iyo Laascaanood dhexdooda ayaa maanta hubka laga qabsaday. Eeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqata, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay.
Okaadi, gaadhigaa ninkii watay madaxaa laga togtay isagoo gaadhigiisii saaran, gaadhigana waa laga dulqaatay.
Dib u bax, xabadda xagga hore kaga soo dhacday, ninka wejigii kaga dhacday.
Gaadhigan oo keliya maha, saddex gaadhi ayaa laga qabsaday. Gawaadhadan xaggee laga qabsaday maanta? Waa Maraaga. Maraaga xagee ku taala? Waa Laascaanood iyo Garowe dhexdooda. Tuula Sabakaan intaad leeda waan qabanaya oo aan kuu dhoweyn, yah horta Laascaanood iyo Garowe dhexdooda banayso. War dee nimankaynan caydha bixinayo, nimanka idinka waxu soo diray, runta u sheega. Dhaawacoodii waxay marayaan taariib bay la galaan, magafayaan Libiya, saxaraha Suudaan, halkaasay la maraan iyagoo barida bashaqda ay gurtay. Ya horaniyo beenta iska daaya. Waa dad been ku nool oo habeen iyo maalin beenta sidaa u luqluqo, calaashada beenta ku go'a Ilaahay deekii. Shalay bay igu darnaayeen, waxay ku leeyihin: markii aan aragnay baahida loo qabo, markii aan maskaxdayda tuujinay ee baridana saa u rogrognay, markii aan dhuxulo badan liqliqnay, markii aan magaranaysa yeegashishiid googoosannay, waxaa noo soo baxday in baahi weyn loo qabo in degmada Caynabo guddoomiye loo magacaabo, ma barasaaba mise maayarba waanu u magacaawno. Mid bay soo magacaabeen, warqadda leeg waa Caynabo ayuu ku leeyahay, waxbaan u magacawnay. War Laascaanoodii ya Laascaanood baa lagu muraysan yahay, Caynabo maxaa ku keenay? Mad yar waanta. Okay, aniga laftigaygu markii aan madaxayga rogrogay, markii aan shaarbahayga la tashaday, markii aan ogaansa kabradayda la dagaalamay, markaan xaqiiqada ogaaday, waxa maanta oo maalintu ay tahay hay goosan, hay qaniinin, hay cunin, aan u magacaabay magaalada Garowe guddoomiye baahiyaheeda iyo buskuldhiiqeeda ka haqabtira. Waa ninka halkaa kaaga muuqanaya, magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Diriir baa la yidhaahdaa. Waa ninka ka taliya waddanka magaciisa la yidhahda Tar TV. Ninkan maganaysa waa halgamaan weyn. Ilaahay xilkaa culus ha kugu asturo oo ha kaa dhiga ninkii magaranaysa ya wax soo saarka bariyaha iyo la dagaalama Garowe. Ninkaa la soo dhawo reer Garowe, anaa soo magacaaba. De waa ni barajinaysa Cayna waxmaad soo magacaabay, maxaad taaga soogeysa? Haddama annagaa beenta nala ka iibinaya. Wallahi idinku farya suub baa ku qaatan, labada gacmood baad ku qaadanayna. Naga daya ruwadan yoodiisi.